Iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Febraayo 2019, waxaan u nimid meeshaan inaan soo dhoweyno sheekheenna Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ziyaara diineed inuu ku yimid. Shiikha waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay marxaban bika wa ahlan wa sahlan. Ziyaaradaas uu noogu yimidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu ugu dambi dhaafo dadka walaalihiisa oo reer Puntland ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradiisa inuu inoo barakeeyo, duruusta uu jeedin doonana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inuuna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mar kale, dadka muslimiinta inay isbooqdaan, weliba Ilaahay dartii inay isu booqdaan, meesha hadda diinteenna ay ka joogto waynu naqaanaa, waa wax aad iyo aad u ajar badan. Ajarkan waxaan leenahay shiikha mar kale Ilaahay ha ku aqbalo. Aad iyo aad baana shiikha ugu mahad celinaynaa si gaar ah culimo ahaan booqashada uu ina soo booqday, wakhtigiisa uu ina siiyey. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Haddee dhulka aad timidna dowladda Puntland baaba kugu soo dhoweynaysa. Dalku waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa walaalaha dadkaad Ilaahay dartiis aad walaalaha u ahaydeen weeye. Insha Allahu tacaala, wixii ziyaaradaada aad uga baahatidna ama haddii sharciguna farayana, Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa kuwii ka soo baxa inaan noqon doono haddii Ilahay idmo. Wajazaakum Allahu khayran. Haa, isaga iyo waxaa sidoo kale waxaa la socda shiikha wasiir ku-xigeenkeenna wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo iyo awqaafta oo wafdigaba hadda isagu hogaaminaya, isagana sidaasoo kale iyo wafdi kaloo la socda oo walaalahaya ah, saasoo kale baan iyagana usoo wada dhoweynaynaa. Ziyaaradooda waxaan leenahay Ilaahay ziyaara maqbuula mubaaraka Ilaahay ha ka dhigo. Waana uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya weliba fursaddan reer Puntland ay la wadaagtay inay shiikha ay dowladdii Soomaaliya iyadoo ay la socoto oo wafdiga ay hogaaminayso inay noo yimaadaan. Iyadoo laftigeedu farxad gaar ah iyo dareen gaar ah ayayna siinaysaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa dowlad iyo shacabba. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii Puntland. Waxaanan ku faraxsannahay inaad soo booqataan, booqasho isugu jirta baraarujin iyo ka warqabid iyo salaan aad soo salaanteen dadka reer Puntland. Waxay la tahay dalkiinni waad timaadeen, Soomaaliyaad joogtaan, dhulka Soomaalida meel kastay joogaan ma kala qobna, waana maaragta isku dal. Shiikhana aad baan usoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Culummadaana dee wixii barnaamij ah oo uu qabanayo ka warhaysa insha Allahu tacaala dib baa laga soo sheegi doonaa. Dowlad ahaanna aad baan usoo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdiga uu wato. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba marxaban bikum, soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Diinka gobolka iyo maamulkaba aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, maxaa yeele isku xirraashahaas waxay noo muujinaysaa horumar iyo hore in loo sii socdo. Aad iyo aad baan u leenahay mid guul noo wada ah, farxad noo ah maanta inaan marar badan waa nimid iyadoo kasii quruxsan inaan maanta si wanaageeda lena lagu soo dhoweeyo Puntland, gaar ahaan caasimadii aan joogna maanta garoonkeeda. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan mar labaad culimadiinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed maamulka Puntland gobollada ku nool, sida isku xiraashaha leh marka horena aan wada shaqeyna u lahayn iyo wanaaggii diilaha iyo howlaha badan ee faraha badan ee wasaaradda ay qabanaysaba qayb ka ahaa, talooyinkoodan aan marka hore ku wada shaqaynayn. Maantana waxaan nasiib noo wada ah in mas-uuliyadda sida gaarka ah ee xukuumadda cusub ee wasiirka hadda nagala jooga sida wanaagga leh ee diidalada leh ee kolley aan rajaynayna insha Allah wada shaqaynteena inay sii ballaarato. Waxaa maanta u nimidna tilmaanteeda ay tahay in sheekha nagu ballaaran kulliba Soomaaliya oo dhan meel kastaba ay joogtaba kolleyba la wada garanaya Sheekh Maxamed Ibraahim, oo aan meelo kale oo galagaarna aan soo marray, in lagana faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala muddada gaaban ee aan meesha ku nimid iyo hilowga aadka isaga laftigiisa oo Soomaaliya u qaba, meesha fog uu ka yimid iyo dardaarankiisaba kuwa kolley anfacsada in Ilaahay naga wada dhigo kulligeenba. Aad iyo aad baan u rajaynayaa anigoo aad kalsooni ugu qabo Oo maamulka iyo deegaankaanba aysan ahayn markii ugu horreysaan imaado, wanaag iyo hididile iyo aan ku naqaano mataqaanaa taariikh aad iyo aad u ballaaran, iyadoo meesha ay tahay hooyadii beeska wada noqotay ee dalkan systemka hadda federaalka hadda annaga aan ku taagna ama dowladnimadeeda leedahay, iyadoo waqti aan waqtiyadan ka duwan aan kulleyba meesha hore u soo marray. Maantana waxay noo tahay aad iyo aad kaalin aad u weyn, aadna aan u rajaynaya insha Allahu tacaala dhammaanba haddii aan lidmo in bulshada kala duwan qaybaheeda ay ka faa'iidaysan doontaan muddada la jooga. Sheekhana insha Allah hadda waa arkaa meesha iyada ah waa beledkeennii magaalada Soomaaliyeed si ballaaran loogu yaqaan nabadda iyo wanaagga iyo hidiilaha iyo soo dhoweynteeda. Shucuurta maanta aan arkayna runtii wax weyn bay nagu sii kordhinaysaa, dhiirigelin weynna waa na siinaysaa waqtiga adag aad timaadeen meesha, waqtiga adag oo laydin soo sheegay laftigeeda, oo waqtiga aad iskaga kooban iyo soo dhoweyntaan hadda ifaalaha leh ee maamul iyo culamada ay maanta hubjoog noogu wada yihiin. Tan kulley shucuurteenna aad bay wax ka beddelaysaa. Sheekhana dardaarankii iyo howlihii aan kusoo wada hadlaynay wuxuu indhihiisa ku arkayaa hadda wanaaggii kulleyba looga bartay magaaladan iyo caasimadda ah iyo soo dhoweyntii lagu yaqiinaba inaan intaadiiba aan qirayno meel kastoo bulshada Soomaaliyeed ay joogtana ay guul weyn u tahay, maadaama culammada iyo wasaarada labada qaybood ee kala duwanba aan hore looga baran waxyaalaha qaarkood ee hadda dhaqaaqa weyne diinta ee kolley kor loogu wada qaadaya inta aan joogno aan ka faa'iidaysan doonno insha Allah, meelaha aan gaari doonno iyo wada shaqaynta guud oo aan sii adkeyn doonno insha Allah ka wasaarad ahaan qaybta nagaga aadan bulshada Soomaaliyeed sida gaarka ah ee Puntland ku nool insha Allah. Sheekhan waxaan rajaynaynaa isagana kelmadiisa gaaban u dhihi doono.
Runtii farxad khaasa ayay ii tahay maanta in aan ka soo dego dhulkii uduga. Runtii xusuus gaarana waa ii leedahay. Taariikhdii aan waagan yaraa baran jiray runtii isoo xusuusinaysaa dhulkan uduga. Wayna ila tahay, jaalo wasiir, geedihii uduga inaad isoo tusi doontid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culimmada reer Puntland aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa. Madaxda reer Puntland sidoo kale oo wasiirka iyo ay nagala joogaan ragga, aad baan idinkaga mahadinayaa. Shacabka reer Puntland, runtii warbaahinta, rag iyo dumarba, aad iyo aad, wallaahi farxaddayda lama koobi karaayo. Wakhtiga kulul ee hore ee aad imaadeen, sugitaankaa la isugayey, aad baan runtii ugu faraxsanahay, thawaabkeedana waad leedihiin. Waxaa iiga cad culimmadii iyo xukuumaddii oo wada socda iyo shacabkii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa ii cad waxa keliya ummaddan isu keeni kara in ay tahay diinta, in ay tahay ummaddan waxa akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa lagu soo celin kara diinta in ay tahay. Waxaan u imidna ma aha siyaasad, ma aha ganacsi, ma aha dalxiis, ee waa diinta. Waxaan daba socdo waa diinta. Diintaas ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in ummadda oo dhan in ay isku xirto, wanaaggeeni iyo cizigeennina ay soo celiso. Meelo badanna waan tegi doonaa, waxaan la tegi doonaana waa diinta. Diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo saaro. Qorax baa la taagan yahay, war waa inoo dambeeyaaye. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.